Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo mucaaradka Soomaaliya ku tilmaamay inay quus iyo hanjab ka taagan yihiin doorashooyinka dalka, iyo Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyay hadalka kasoo yeeray Mahdi Guuleed, iyadoo xiisada u dhaxaysa madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradkuna ay cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo madaxweyne Farmaajo uga digay inuu ciidamada u adeegsado doorashooyinka dalka. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay Muqdisho ka fulinayso tillaabo xoojinaysa xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo in muddaaba caakirnaa. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka taageeraysa dhismaha ciidamo cusub oo la wareega amniga kadib markii ay dalka ka baxaan ciidamada AMISOM. Xukuumadda Taiwan oo shaacisay inay gargaar u dirayso Somaliland, iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo si adag uga jawaabay dhaqdhaqaaqyada Taiwan ay ka wado Somaliland. Iyo Al-Shabaab oo in ka badan 50 qofood ku gowracay dalka Musambiga. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay taagan yihiin quus iyo hanjab, islamarkaasna doorashooyinka ay ka niyad jabeen, asagoona arrintaas ay ka jawaabeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xiisada u dhaxaysa madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa cirka isku sii shareertay. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadal ay soo saareen madaxweynayaashii horeeta ee dalka iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed oo dhammaantoodba musharaxiin u ah xilka madaxweynaha Soomaaliya inay u muuqdaan kuwo quus iyo hanjab ka jooga dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in mas-uuliyiinta ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashooyinka sanadka 2020, 2021 ay qoraalada ay kasoo saareen guddiga doorashooyinku ay u muuqdaan kuwo kalsooni darro, quus iyo niyadjab weyn laga garan karo, islamarkaasna ay muujinayaan inaysan ku kalsoonayn doorashooyinka soo socda aysana jirin cid doonanaysa. Waxa uu sheegay inaysan wax farqiya u dhexayn guddigii doorashada heer federaal ee Somaliland loo magacaabay sanadkii 2016-kii iyo kii loo magacaabay sanadka 2020-ka oo labaduba ay soo magacowday Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in labadaba ay kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo sidoo kaleeta gabdho Soomaaliyeed oo xaafiisyo kala duwan ka shaqeeya, kuwaas oo labada marba kasoo mid noqday guddiyada doorashooyinka Somaliland soo dooranaya xildhibaanada labada aqal ee laga soo dooranayo. Waxa uu sheegay Mahdi Guuleed inay u muuqdaan dhinacyada kala duwan ee mucaaradka inay toobin ku hayaan meel cidlaa, islamarkaasna ay eedeynayaan tillaabooyin hore iyagu ay usoo qaadeen. Mahdi Guuleed ayaa muujiyey inay ceeb iyo amakaha ku noqotay qoraallo ay soo saareen qaar ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya ee u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii horeete ee dalka, iyo Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleeta oo dhammaantoodba u cararaya xilka madaxweynaha. Waxa uu muujiyey inay mucaaradku iminka aysan diyaar u ahayn inay doorashooyin daafuran ka qayb galaan, islamarkaasna aysan isku kalsoonayn. Dhinaca kaleetana, xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaabaya qoraalada Mahdi Guuleed ayaa waxa uu asaguna si kulul u cambaareeyay hadalka kasoo yeeray Mahdi Guuleed ee uu mucaaradka ugu tilmaamay inay yihiin dad quus iyo niyadjab weyn ka jooga doorashooyinka dalka.
Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ciirtaada dhami ayaa caydaada yaqaan. Waxauna nasiib darro ku tilmaamay in Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyo aan haysan, islamarkaasna shaqadiisa kaliya Xamar u jooga, uu guulwado u noqdo Farmaajo. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in uu doonayo inuu dulaaleyn dadka u dhashay, islamarkaasna uu magac dilo, isagoo doonaya inuu danihiisa oo kaliya Muqdisho ka fuushado. Mahad Salaad oo la hadlayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in Xamar ay caan ku tahay koriso iyo kibriso iyo kufiso, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay Mahdi Guuleed in aanu furi doonin, uusan u rarin, islamarkaasna uu madaxweyne Farmaajo iskaga haro, maadaama xilligii doorashada la gaaray, Farmaajona uusan kusoo laaban doonin xilka madaxweynaha. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaankan mucaaradkaahi. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay siyaasiyiintan sida weyn ugu dagaalamaya baraha bulshada. Iminka oo lagu jiro xilliga kala guurkana, xukuumaddu waxay u muuqataa inay iska duweysay eedeymo uga imaanaya dhinaca mucaaradka, halka mucaaradka sida weyn u saluugsan howlaha dowladda Soomaaliyana iminka ay soo gudbinayaan dhaliilaha ay leeyihiin hawsha ay dowladdu wado ee doorashooyinka dalka, oo ay ka muujinayaan kalsooni darro weyn. Ra-iisul wasaarihii horete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuu ciidamada dowladda Soomaaliya u adeegsado doorashooyinka dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, ayaa muujiyey sida uu uga welwelsan yahay xaaladda doorashooyinka iyo marxaladda iminka dowladda Soomaaliya ay wax ku wado. Warbixin uu soo saaray ayuu ku muujiyey sida uu kaga xun yahay tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee la xiriira doorashooyinka iyo sida uu arko in hawsha lagu soo gabangabeyn karo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka, ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in marxaladda dalka uu ku jiro la eego, islamarkaasna laga shaqeeyo horumarka. Hadal uu soo saaray Xasan Cali Kheyre ayuu ku sheegay in shirkii golaha wasiirada 10-kii Mey iyo 9-kii Juulaay ee sanadkan 2020-ka, inta uusan xilka iska casilin, uu arinta doorashooyinka ku tilmaamay lagama maarmaan inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala, xasiloonina ku dhacda, wada ogol ah, waqtigoodana ku qabsoonta. Haddaba waxa uu sheegay in iyadoo taariikhdu ay tahay 10-ka Nofembar 2020 uu cadeynayo inuu qeyb weyn ka qaatay warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaano iyo sidoo kaleta mas-uuliyiin musharaxiin u ah xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay doorashadu noqoto mid cadaalada, si weyna eedeyn u saaray madaxda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu muujinayo walaac weyn oo ku aadan qaabka dowladdu ay u maamulayso doorashooyinka iyo guddiga qorshaysan ee doorashooyinka maamulaya. Waxa uu sheegay in isagoo aaminsan in ciidamada amnigu ay hayaan shaqo qaran oo aada u muhiim ah, haddana uu doonayo in si weyn wax looga qabto in ciidamadu aysan ku dhex milmin siyaasadda doorashooyinka ee ay ku ekaadaan oo kaliya inay ka shaqeeyaan ammaanka, guddi madax bannaan ee doorashooyinkana la sameeyo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland in loo maro qaab wada ogola, islamarkaasna qadarin leh, waafaqsanna heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 26-dii Seteembar ee sanadka 2020. Xasan Cali Kheyre waxa u muuqdaa inuu si weyn isha ugu hayo tillaabooyinka madaxda dowladda, waxa uuna hoosta ka xariiqay inuu si weyn uga xun yahay in doorashooyinka dalka iminka ay meel mugdiya ku socdaan. Tan iyo markii xilka laga ceyriyay Xasan Cali Kheyre, waxauu isku bedelay qunye socod siyaasadeed oo mucaarad ah, waxauna shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay Muqdisho ka fuli doonto tillaabo lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay isku dayeysaa iminka inay si weyn ugu dhex milanto siyaasadda Soomaaliya, iyadoo doonaysa in heshiis iyo sidoo kaleeto waawaan ay Soomaaliya iyo Kenya bilaabaan si meesha looga saaro khilaafkii adkaa ee muddada soo jiitamayay. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay socdaal ay dhowaan ku tagtay magaalada Muqdisho wafdi ka socda, waxayna sheegtay inay wafdigoodu ku urgalayeen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dabeeta madmadow fara badan uu hareeyay.
Sidoo kaleeta dowladda Kenya war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay inay wax badan iska bedeleen safaaradeeda magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay dibudhis ku sameyn doonaan, xiriirka labada dhinacna ay adkeyn doonaan, ayagoo doonaya in xiriirka uu noqdo mid hagaajiya ganacsiga iyo sidoo kaleeta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Arrintani waxay kusoo dulbeegmaysaa iyadoo dowladda federaalka iyo dowladda Kenya wafdiyo ka kala socday ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, ayna isla gorfeeyeen xaaladda iyo marxaladda iminka labada wadan ay ku jiraan, inkasteetoo labada dhinac aysan soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo ay heshiis ku yihiin. Kulamada labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa u muuqda kuwo boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee labada dhinac, islamarkaasna iskaashigii labada wadan ee arrimaha amniga dabadda iyo iskaashigaba uu noqday mid aan soconayn kadib markuu xoogeystay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo markii horeeta ka cagajiidaysay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya dib loo bilaabo ayaa iminka u muuqata inay meeshii horeeta kasoo dabacday kadib burbur dhaqaale iyo sidoo kaleeta mid sumcadeed oo soo wajahay. Iminka dadaalada ay wado waxay ku laraysaa ammaan iyo hadallo soo jiidasho leh oo ay dowladda Soomaaliya dhankeeda usoo dirayso si xiriirka loo sii ambaqaado. Dowladda Kenya waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay u leedahay xiriirka ganacsi iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. Umuuraha ugu weyn ee Kenya ay baadigoobaysa ayaa ah in la fasaxo qaadkii Soomaaliya imaan jiray oo ay dowladdu hawada sare ku laashay kadib markii ay sheegtay inaan laga soo deji karin gudaha Soomaaliya. Kenya waxay cadaadis kala kulmaysaa dhankeeda ganacsatada qaadka, kuwaasoo dowladda kula taliyey in ay keento garnaqsi islamarkaasna Soomaaliya ay la heshiiso si meesha looga saaro dhibaatada diblomaasiyadeed iyo midda dhaqaale ee Kenya haysata. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka ballan qaaday inay ka taageerayso dhismaha ciidamo cusub oo amniga dalka la wareega marka AMISOM ay dalka ka baxaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkeena Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa ammaanka guud ee Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji waxa uu Maraykanka ka codsaday in laga gacan siiyo dhismaha ciidamo qaran oo awood leh oo ay dowladda Soomaaliya samaysato. Waxa uu sheegay in howlaha lagu dhisayo ciidamada qaranku ay meel wanaagsan marayaan, Maraykanka iyo dowladaha kaleeto saaxiibada la-ana looga baahan yahay inay xoojiyaan howlgallada dhinka soo kabashada ciidamada ay ka wadaan gudaha dalkeena. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maraykanka ayuu la wadaagay sida Soomaaliya ay u doonayso in la qaado tallaabooyin muhiima si looga baaqsado ciidamada AMISOM ee maandheydka ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanka ay xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhanka amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay hoostana uu ka xariiqay inay muhiim tahay in ciidamo tayala la dhiso si ay ula wareegaan amniga, AMISOMna looga maarmo. Maraykanku waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay taageero weyn oo uu ka geysto ciidamo gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u samaysato sidii AMISOM looga maarmi lahaa. Maraykanku waxa uu sheegay in taageero hiil iyo hoola uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya si looga gudbo marxaladda iminka looguna gudbo heer isku filnaansho amni oo ay gaarto dowladda Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay samayso ciidamo la qorshooyin ay amniga ku hanan karaan, kuwaasoo la siinaya tababar iyo mushaar ku filan. Dowladda Taiwan ayaa shaacisay inay gargaar usoo diraysa Somaliland, iyadoo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinahana uu si adag uga jawaabo dhaqdhaqaaqyada ay Taiwan ka wado gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Taiwan waxa ay sheegtay inay xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, islamarkaasna ay dhowaan gargaar u diri doonto Somaliland. Hadalkan ayaa yimid wax yar oon kadib markii dowladda Taiwan ay sidoo kaleta sheegtay inay xoojinayso taageerada dhinac walba ay la garab taagan tahay Somaliland.
Oo muddadan dhoweedba xiriirkoodu uu wanaagsanaa, islamarkaasna diblomaasiyiin ay ka kala furteen labada wadan ee aan aqoonsiga buuxa dunida ka haysan, balse ayagu si iskooda isku aqoonsaday. Dowladda Taiwan waxay Somaliland usoo diraysaa koox ka socota dhinacyada horumarinta ee ka shaqeeya arrimaha beeraha, isgaarsiinta iyo sidoo kaleeta maciishada, caafimaadka. Somalilandna waxa ay shaacisay in wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ay garab weyn sii doonto. Maamulka Taiwan waxa uu sheegay in kooxdan ay hogaamin doonaan gargaar la gaarsiin doono Somaliland. Dhamaadka Nofembar, sanduuqa iskaashiga caalamiga iyo horumarinta ayaa kooxda gargaarka u diri doona Somaliland si ay u furaan xafiisyo saldhigyo u noqonaya shaqada laga bilaabayo bilowga sanadka 2021-da, sida war-saxaafadeedka lagu yiri kasoo baxay Taiwan. Wafdi ka kooban oo afar xibnood ah ayaa durbadiiba indha-indhaynaya agaga, waxayna diyaarinayaan howlo ku saabsan mashaariicda ay ka mid yihiin kordhinta wax soo saarka qudaarta, hagaajinta isticmaalka dowladda ee tiknoolajiyadda macluumaadka, daryeelka caafimaadka iyo sidoo kalete dhallaanka iyo sidoo kalete hooyada uurka leh oo taageero la siinayo. Taiwan waxay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa bishii Agoosto, waxayna guul weyn kasoo hoysay xiriirka diblomaasiyadeed, siday hadalka u dhigtay. Somaliland dhankeeda waxay xafiis ka furatay caasimadda wadanka Taiwan, waxaana sii xoogeystay xiriirka labada dhinac. Labadan dhinac oo iyagu aan weli aqoonsi buuxan haysan waxa ay sheegayaan in iskaashigooda uu daha ka qaadayo inay yihiin laba dal oo madax bannaan oo taageero isku muujin kara. Dhinaca kaleetana, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Shiinaha, Ambasador Kulane, ayaa sheegay inuusan waxba soo kordhinayn xiriirka iyo dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland iyo Taiwan wadaan. Waxa uu sheegay in Taiwan oo ka tirsan Shiinaha ay doonayso inay Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayso ay uga faa'iidaysato aqoonsi ay yeesho, balse waxa uu sheegay arrintaas inaysan ahayn mid suurtogalaysa. Hoosta ayuu ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuusan doonayn inuu ku tiiqtiiqsado arrimaha Somaliland si aan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aysan ugu imaan caqabado weyn oo hakin kara. Waxa uu sheegay in Taiwan oo xiriir dabadda lahayn ay doonayso inay xoojiso xiriirka Somaliland, taasna ay tahay mid aan waxba soo kordhinayn, balse horumar kaseeto laga wada shaqeeyaba ay tahay mid muhiim u ah dadka deegaanka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Shiinaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay markaseete in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta, wadajirka iyo iskaashiga. Al-Shabaab ayaa ugu yaraan 50 ruux waxay ku gowraceen dalka Mosambiik, sida ay shaaciyeen warbaahinta wadanka Mosambiik. In ka badan 50 qofood ayaa xasuuq wadareed loogu geystay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Cabo Delgado, waxaana weerarkaasi fuliyey koox hubeysan. Warbaahinta wadanka Mosambiik oo soo xiganaysa ila wareedyo aan la shaacin magacyadooda ayaa qiraysa in kooxda falkaasi geysatay ay laba weerar ka geysteen Jimcihii iyo Axaddii. Sidoo kaletana waxay sheegeen in dableydan ay gacansaar la leeyihiin ururka Daacish. Ururkan waxaa la sheegay inuu muddo 3 sagaa ka dagaalamaya dalka Mosambiik, islamarkaasna ay dileen boqolaal ruux, halka sidoo kaleeta dad kaleetana ay barakiciyeen. Dadka wadanka Mosambiik waxay kooxdan u yaqaanaan Al-Shabaab. Sidoo kaleetana ma jiraan wax xiriir ah oo ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab qeybo ka midana ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Mosambiik waxay mar kaleeta ballan qaadaysaa inay tillaabo ka qaadayso dableyda, sidoo kaleetana ay jirto tillaabooyin deg deg ah oo ay imikaba qaaday. Sida dowladaha dariska la-ah Mosambiik ayaa waxay iyaguna ka falceliyeen tillaabada dadka lagu xasuuqay, waxayna cambaareeyeen falkaasi. Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka kooxdaha xagjirka ay ka geysanayaan inta badan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wafdi deg dega u diray wadankaasi Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la taliyihiisa gaarka ee dhinaca amniga waxa u diray wadanka Suudaan si uu kulamo deg dega ula qaato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Arrintu waxa ay timid ka gadaal markii ay soo baxeen in Suudaan iyo kooxda TPLF ay xiriir leeyihiin, ayna suurtagal tahay in dowladda wadanka Suudaan ay taageero siiso ururka Tigreega ee iyagu dagaalka kula jira dowladda Itoobiya.
Wafdiga Itoobiya ayaa la kulmay madaxweynaha wadankaasi Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Cabdullah. Waxay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, islamarkaasna la iskaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo horumarka labada dhinac. Sidoo kaleeta waxay isla soo hadal qaadeen biyo xireenka webiga Niil oo muddo uu ka taagnaa khilaaf xoogan oo sababay in labada wadan ay isfahmi waayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa aaminsan in xilligan loo baahan yahay iskaashi iyo isku soo dhaweyn wadamada gobolka, xilli uu wajahayo xaaladii ugu darneed ee ibid ee soo food saarta wadanka Itoobiya. Itoobiya oo boqolaal ruux ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Iminka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu raadsanayaa gacmo kaleeto oo ka taageera dagaalka uu kula jiro Tigreega oo dagaalkooda u muuqda inuu sii adkaanayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, amaana alla isma dhaaf.